Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan, waa Muniir Official. Guys, waxay soo fadhiisay wax yar ma ahan. Waxaan rabaa barnaamij yar inaan ka hadla oo ah xaasidnimada. Xaasidnimo waxay taraysa mala horta. Xaasidnimada aa maqlaysaan, ereyga xaasidnimo wax uu taraayo haba yaraatee ma jirta. Marka hadaa hore usii socdo, Soomaalideena horta sideena kale dad fiican waa nahay inta badan, laakiin waxaa jira dad yar oo xaasidnimo iyo fiiro xanuun qaba. Haddaa xaasidid walaalkaa oo tillaabo hore u qaaday, wax aa ka faa'iidaysid malahan. Haddaa xaasidid gabar walaasha ah oo iyadana hore u socotay ama wax yar qabsatay, wax aa ka faa'iidaysid male. Hase personal ahaan qofka waa nici kartaa, laakiin xaasidnimada inaa iska dhaaftid waa wax muhiim ah. Waa nici kartaa marka aa ku dhahayo, ma ahan micnaheeda inaa xaasidnimo iyo lugoyla daba kacdid. Waa nacday soomaan, qofkaan ma arki kartid, farax ka qaad, meeluu ka muuqanaya ha tagin, meeluu joogayaa lagugu arkin. Laakiin xaasidnimadaada inaad la soo raadsatid qofkii waa wax laga fiican yahay. Marka qabyaalad iyo xaasidnimo iyo waxay taraysa malahan. Qof baa, inaan sheega ma rabo, qof baa jira oo CK la soo xiriiray. Wuxuu dhahay: "CK, ninkaasa ayaantan la joogtaa, ninkaasa ayaantan oo kala kicisaa. CK o ninkani isku qabiil ma tihiine, maxaa waay xaasidnimadan?" Marka maasha Allah, CK saaxiibkii, Allah barakeeya, isna markuu baasha qabiil iyo waxaas arkay, fariintiisa muusan uga jawaabin, shibuu ka dhahay. Saaxiib, qofka fariinta soo qor waa istaqaanaa, soo mahan bro? CK, marka ani 10 saac habeennimo garoonkaas u taagnaa, adi maadan i burinin oo ima geynin meesha, micnaha lacagna muusan isiinin, ma fahan, soo maahan? Marka cawaannimadaada see ku keentay qof dhan oo hawadaas dad iska bartay ah oo wanaag dad isku bartay ah inaa haddana qabiil iyo balaaya ka sheekaysid? Qofka markaa weji fiican tustid oo isna weji fiican ku tusaa. Adeer, 10 saac habeennimo markay dadka taagnaayeen meeshaas dhaxanta ah, adi maxaa qabanaysid? Haddaa ninkan weji dambe iyo inuu wax kuu qabta aa ka sugaysid, Ilaaha wax kuu qaban kara, saaxiib, laakiin adiga maxaa ku tashaneed? Taasa su-aal ka taagan tahay. Waa fahan, soo maahan? Ani waa ku aqaanaa adi, anina waa i taqaanaa waxaa ahay. Waa fahmay, soo maahan? Ilaa hadda magaciyga afkaaga muusan ka soo bixin, laakiin hadduu ka soo baxo, waxaa ceebta ka dhacaysa meesha og tahay. Ani inkastoo aanan jeclayn inaad dad isku dhegdhegno, laakiin waxa aa kaa haya adba waa og tahay cabaadkaaga iyo ooyintaada. Mana xishooda, ani waa soo dhigaa. Waa fahamtaa, moogtahay? Mii fahmi? Caadiya kuu soo dhigaa. Ani weji iyo wanaag aa kaa raba male ya. Marka adeer, lugahaaga xoogaa maalmahan koray soo aadeen, kor lugaha inaad korka u qaadida isku dayeysaa, laakiin bini aadanka la soco, dhulkaa loogu talagalay inay ku socdaan. Dadkaas oo wacay ee shoogi siduu u dhacay ka waran, shoogiyaa rabaaye me shooga xogtiisa haddaa ratid ma imaatid oo adiga fiirsatid. Markaad dadka soo wicaysid, shoogiyaa saashaa rabaaye me. Taada kale, qof shaqsi dharkiisa wax ka sheegay, shaqsi dharkiisa aa wax ka sheegay. Saaxib, shaqsiga dharka aa ka sheegaysid, wax dharka aa wax ka sheegaysid suuqa yaalla maa soo gadatid? Brother CK, dharkiisa markaa wax ka sheegaysid meeshaas maadan u socon. Waa ku aqaana ani, sawaadaadoo kale ani waa aqaanaa, laakiin qofka markaa abaaraysa street luuluuq dhan ma loo soo maro. Ma fahmayso maahan? Haddaa macnaha hadda hadal dambe haddaa soo daba dhigtana, videogaaga wuu diyaarsan yahay already, wuu isku dhegdhegan yahay, laga kaa diyaariyey, caadi usoo gelinaa, wax dhib uu igu haayo male. Marka waa idiin mahad celinaa bahda ku xiran Muniir Official. Wallaahi waxaan annaga noola nacay waa dartiin, dartiin. Okay, idinka qalbigiin yaa naga tiri karo? Qof naga tiri karta malahan, fahant soo mahan? Teeda kale, ninka aad soo diraysid oo dhehaysid hebelaa isoo buriyey, me inaad wax kula sameeyaa rabaa, adeer, aniga aqligayga laba jir maahan.
Laba taaka markaa ku fikirtid, 30 oo ku fikiraa. Ani maskaxdeyda way shaqaynay. Si fiican ii fiiri, si fiican ani iisoo fiiri. Intuu iga dhacaye wax ma isiiye. Qofkaas aad soo dirsanaysa ana agteeda waxba kama ahan. Wafahamta soo maahan? Marka maskaxdaada deji. Go-aanka intaadan ku ordin, kaamirada taleefonkaa soo qabsanin, intaadan isduubin, inta aadan isduubin, aadan iska hadlin, horta fikir: waxaan maxaa kaaga imaan kara? Aniga hadda videogan aan duubay wax iiga imaan kara waa ogahay, se adiga wax ku gaari kara waa ogahay, saa u xanuunsanaysid ama saa ugu farxaysid waa ogaan karaa. Maskaxdaada ha shaqayso keliya, taleefonka ha kusoo ordin. Marka viewskiinuu meel xun kaa galo aada uga xumaan. Ani ma ku necbani, wiil walaalkii tahay, Soomaali ah, waa ku caawin karaa. Ha, yes I can, waa ku caawin karaa, waxaa rabta waa ku qaban karaa, balse iweydii. Macnaha adi dhacmaa wax ku baa ku heli jirta, macnaha iyo xoog iyo qabyaalad. Bismillah, dadka qabyaaladda sheega haddana meelaha la fadhiya qabiil ani ma jeclay. Ma waraa fiiri, ani iyo CK isku qabiil ma nihin. Just respect ya u haya. Ani respectiga u haya waxa uu yahay, wuu iiga soo horreeyey social media, wuu iiga soo horeeyey wax walba. Waa inaa you have to respect qofka kaa soo horeey, waa inaa xushmaysaa. Okay, qofka markuu xushmad ka arko, asna ku xushmayna. Ani CK lacag maa siiya? Ii sheeg. Waa maya. Hadduu lacag inoo qaata au malaysid si adi ku daldalno. Hal mid aa kuu sheego, CK iyo ani waxa aa isku fahna waa walaaltinimo. Sababta kale aa isku fahnay, CK waa saan, anigana saana ahay. Laalaab dhan ma jecli. Marka dadka laalaab ku jiraa tahay, ma ogtahay? Laalaabkaas baraada iska diliid, maskaxdaada ha shaqayso, nin weyn camal u dhaqan, caruur camal meeshaa soo taagnaanin. Waa fahan soo maaha? Marka qof saqiir laba jir ee ma jiro. Qofka markaa abaaraysid streeta loo sheegaa, markaan marka xigta magacaagaa daba yaalo. Wax ani igu saabsan keliya haddaa ka hadashid, inaad magacayga sheegtid iska daa, wax igu saabsan keliya haddaa ka hadashid, wax ani igu saabsan haddaa xataa soo magac qaadid, caadiya kuu soo dhigaa. Marka aa cabaadayso waa is ogtahay, soo maaha? Bro, cool down, tartiib, cagahaaga dhulka dhig. Waa lagaa maskax badan yahay. Haddaa madax adag tahay, waa lagaa madax adag yahay. Haddaa happy tahay oo qof faraxsan tahay oo waddo toosan rabo, waa lagula farxaa. Haddaa luqluq keentid, waa lagaa luqluq badan yahay. Sheekhulkuli saan iyo saan mataqaana, saan iyo saan sheekhulkuliya ahaani meel liiraa camale. Ma jeclaana social media inaa qof ku dhegdhego. Brother, akhlaaqdaada soo sax horta kow. Marka hore streetka aad maraysid adiga soo sax. Qof weynaa tahay, hooyo iyo aaba soo kuma soo barbaarin. Ma iska hadlay adi, ma iska soo fadhiisee le ma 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 ma. Bro, fikir. Waxaan YouTube-kaaga talent aadan wax ugu duubanin haddaadan haysanin, la tasho dadka kaa waaweyn oo meelaha jooga. Waa fahan soomaa? Dadka kaa weyn oo adduunyada kaaga soo horreeyay la tasho. Ninka hal caawo hortaa cambuulo cun caqliga ku dheeriyaa, soo mogi? Ana adi waa kaa weynahay ya. Tartiib brother, marka dadka la tasho, maskaxdaada ka shaqaysii, jadwal u deji. Ani waa ku ogahay jadwal dhan malihi. Caawa waxa aad duubi lahayd ama biri waxaad duubi lahayd keliya ka fikirtaa, brother. Ilaa ciidda wixii ka dambeeyay way degsan yihiin. Hadda dadka qaar way u degsan yihiin, makuu degsan yihiin? Adi maxaa qabataa, brother? Tartiibka meeshaan aqliga lagu wada joogaa, jaceelaa lagu wada joogaa. Dadkaan annaga ma qasbin, waa fahmaysa maahan? Dadkaan na daawanayo annaga maanan qasbin. Waa dad na jecel, wanaag naga arkay. Ilmahooda akhlaaq xumo ma tusno, waxyaaba qaab daran ma tusno. Laakiin adiga waxa aa rabtid aa ku fikirtaa. Mawduuca isbuucaas shidan oo dadka way daawanayaan aa isdhihsid ha ka hadashaa, ani kama hadlo. Intaasaa kaaga fiicanahay. Ama king bro, waa kaa fiicanahay. Inta aa kaaga fiicanaad waa ogaad, soo maahan? Marka maskaxdaada deji. War badan yaa idinku daalin, asxaabteyda, waa idin jeclahay dhammaantiin. Soo dhadhawaada inta ku xiran bahda Mulaali Boys. Salaam kal iyo laaba idiin wadaa. Idinkana sidoo kaleeto saan u jeceshiin, waa ku mahadsantihiin. Dartiina wax ku nahay. Haddii nala naco waa dartiin, haddii nala jeclaadana waa dartiin. Laakiin hal mida ani aaminsanahay, maanta waxa ahay waa adiga dartaa.
Ani dabiicadahayga shakhsiyan iyo qaab goonidaas, taas waa gooni, laakiin ma hilmaamsani waxa idinka ay tihiin. Waxaa lii dhibsanaa oo lii dhacmeeyaha maka siisin dartiin waay. Marka aad iyo aad u mahadsantii reer Mulali Boys dhammaantiin, si sharaf leh oo xushmad leh aan u qadarisan, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Qofka lama xaqiro. Dadka ugu sharafta badan inta badanna waa arkay commentiyadeena aan naga soo bixisaan, kulli waa positive, wax negative insha Allah hal iyo laba oo xaasidnimo ka buuxda waaye. Xaasidnimadana waxay taraysa ma lahan. Marka waa idin salaamaa dhammaantiin. Xaasidnimada ha liska dhaafo. Walaalka waxaa naftaada la jeceshahay la jeclaaw. That's the point.